Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 12-ka bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a Ruushka oo muujiyay astaamo dagaal cusub oo Yurub oo dhana, wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya Ukraine, Biden oo dib u cusbooneysiiyey ballanqaadka dalkiisa ee ahaa in uu sii wado taageerada Ukraine xilli xiriirka reer galbeedka uu gaaray heer iska horimaada. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Aqalka Cad ayaa Isniintii shalay ahayd ku dhawaaqay madaxweyne Joe Biden uu dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelenski u xaqiijiyey sida ay Washington uga go-an tahay sii wadida bixinta gargaarka ammaanka, dhaqaalaha iyo bini-aadanimada ee Kiev, isagoo soo dhoweeyey furfurnaanta dambe ee nabadda ku saleysan ee mabaadi'da Qaramada Midoobay. Biden waxa uu sidoo kale sheegay mar uu la xiriiray dhigiisa Ukraine in Washington ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Ukraine marka la eego weerarada Ruushka ee kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo carabka ku adkeeya baahida loo qabo in mudnaanta la siiyo dadaalada lagu xoojinayo difaaca hawada Ukraine. Wuxuuna ku celceliyey sida ay Maraykanka uga go-an tahay in Ruushka lagula xisaabtamo dembiyada dagaalka iyo qarashada ku baxa sababo la xiriira gardarada uu ku hayo Ukraine. Zelenski ayaa sidoo kale uga mahadceliyey madaxweyne Biden kaalmada aan horey loo arag ee ay Washington u fidisay Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee dalkiisa bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu yidhi: "Waxaan uga mahadcelinaynaa taageerada aan horey loo arag ee dhanka difaaca iyo dhaqaalaha ee uu Maraykanku siiyo Ukraine. Tani ma aha oo keliya inay gacan ka geysato guusha goobta dagaalka, laakiin sidoo kale waxay taageero u noqonaysaa xasiloonida dhaqaalaha ee Ukraine. Waxaan sidoo kale ka mahadcelinaynaa kaalmada uu bixiyo Maraykanka si loo soo celiyo nidaamka tamarta ee Ukraine." Dhinaca kale, Zelenski waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in loo hoggaansamo 10-ka qodob si loo helo nabad sida ku cad qaacidada Ukraine, isaga oo tilmaamay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu taageerayo qaabkii nabadeed ee uu kasoo jeediyey shirkii G20 ee bishii Novembar ee lasoo dhaafay. Madaxweynayaasha Faransiiska iyo Ukraine ayaa qadka telefoonka kaga wada hadlay u diyaargarowga shir cusub oo lagu taageerayo Ukraine, kaas oo ka dhici doona magaalada Paris. Macron ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Aniga iyo madaxweyne Zelenski waxaan diyaarinay labada shir ee Faransiiska martigelin doonto Talaadada. Kan koowaad waa mid caalami ah si loo daboolo baahiyaha Ukraine inta lagu jiro xilliga qaboobaha. Kan labaadna waa shirkado Faransiis ah oo ku howlan dib u dhiska dalka. Ilaa 500 oo shirkadood oo Faransiis ah ayaa ka qaybgalaya shirka labaad si ay u daboolaan baahiyaha degdega ah ee Ukraine oo ay gacan ka geystaan dib u dhiska dalka iyo maalgashiga mustaqbalka fog ee suurtagalka ah ee dhaqaalaha Ukraine," sida laga soo xigtay Elysee Palace. Zelenski ayaa sidoo kale xusay inuu sidoo kale kala hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan suurtagalnimada in la ballaariyo marinka dhoofinta ee Badda Madow, isagoo ku tilmaamay arrin muhiimad caalami ah leh. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain James ayaa waxa uu ka digay in wadahadallada nabadda ee Ukraine inay gabaad u noqoto dib isu hubeynta Ruushka. Waraysi uu siinayay Sky News ee Britain ayuu ku sheegay in uusan arag wax calaamad ah oo kasoo baxay dhanka Ruushka oo muujinaya in madaxweyne Vladimir Putin uu wadahadalladan u galayo ujeedooyin wanaagsan. Dhinaca kale, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in xiriirka reer galbeedka uu gaaray heer iska horimaada, loona baahan yahay in hadda diiradda la saaro in la isbedelo oo la xoogeysto laguna noolaado xaaladan. Dmitri Peskov waxa uu tixgeliyey in la iska indhatiro walwalka Ruushka ee ku saabsan heshiisyada Minsk ay ka dhigteen horodhaca howlgalka militari ee gaarka ah ee Ukraine. Gudoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee Ruushka Dmitri Medvedev ayaa sheegay in dalkiisa uu xoojiyay wax soo saarka wax uu ku sheegay in ay yihiin habka ugu awoodda badan ee wax lagu burburiyo, oo ay ku jiraan kuwa ku salaysan mabaadi'da cusub, si ay uga hortagaan wadamada reer galbeedka ee taageera nidaamka Kiev, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxuu intaasi ku daray in cadowga Ruushka aanu keliya ku sugnayn Kiev, balse uu ku sugan yahay Yurub, Waqooyiga America, Jaban, Australia, New Zealand iyo meelo kale, sida uu tilmaamay. Dhanka kale, wakiilka sare ee arrimaha dibadda iyo amniga ee Midowga Yurub Josep Borrell waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine uu yahay baraarujin ku saabsan awoodda militari ee dalalka Midowga Yurub. Joseph ayaa waxa uu dhinaca kale sheegay in 10 bilood oo dagaal Ukraine ka socday ay daaha ka qaaday ku filnaansho la-aanta kaydka militariga ee midowga iyo jilicsanaanta silsiladaha sahayda. Wuxuu intaasi ku daray in Yurub ay u baahan tahay inay xil weyn iska saarto ammaankeeda, gaar ahaan kadib markii dagaalka Ukraine uu shaaca ka qaaday in Midowga Yurub uusan lahayn awood difaac oo muhiima. Sargaal reer Yurub ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday.
In kharashka ku baxa difaaca wadamada Midowda Yurub uu gaaray 214 bilyan oo euro sanadkii lasoo dhaafay, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyay in reer Yurub ay weli ka fog yihiin halbeega ururka Waqooyiga Atlanta ee NATO. Geesta kalena, haddii aynu eegno duqeymaha dhulkana, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada Ruushka fuliyeen 17 weerar oo dhanka cirka ah iyo in ka badan 60 gantaal. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in duqeyntu ay kusoo beegantay iyadoo korontadii iyo biyihii ka go-een qeybo badan oo ka mid ah Kherson, Mykolaiv iyo Odessa. Dhankoodana, taliska howlgalka koonfurta ee Ukraine ayaa sheegay inay sii kordhayaan duqeymaha labada dhinac ay ka geysanayaan hareeraha webiga Dnipro ee Kherson, isagoo xusay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weeraradii Ruushka ee ka dhacay tiro ka mid a gobolada Luhansk, islamarkaana ay ka hortageen duulaanka ciidamada Ruushka ee ku wajahan magaalada Bakhmut. Gudoomiyaha gobolka Kherson ee dalka Ukraine, Yaroslav, ayaa waxa uu baahiyey muuqaal video ah oo muujinaya shaqada kooxaha dabdamiska si ay u damiyaan dabkacay kadib markii ciidamada Ruushka ay beegsadeen goob baabuurta la dhigto oo ku taala Kherson ee koonfurta Ukraine. Gudoomiyaha magaalada ayaa sheegay in duqeynta Ruushka ay ku burbureen saddex baabuur oo kuwa tamarta ah, ayna waxyeelo u geysteen baqaar, marka laga soo tago in uu waxyeelo u geystay qalab kale. Dhinaca kalena, maamulka maxalliga ah ee taageersan Ruushka ee ku sugan Donetsk ee bariga Ukraine ayaa sheegay in gobolkaasi lagu hayo duqeymo aan loo meeldayin oo diiradda lagu saaray duqeymaha Ukraine. In ka badan 170 gantaal iyo madaafiic oo Ukraine ah ayaa lala beegsaday goobo la degan yahay iyo xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka. Mas-uuliyiinta taabacsan Ruushka ee ku sugan gobolka ayaa sidoo kale sheegay in duqeymahan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay uu ku dhintay ugu yaraan hal qof, sidoo kalena saddex kale ay ku dhaawacantay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa tilmaantay in ciidamadoodu ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan dhanka Krasno Limansk, ayna fashiliyeen iskudaygii Ukraine ay ku dooneysay inay dib ugu soo ceshato fariisimahaasi. Sarkaal sare oo ku sugan bariga Ukraine ayaa Axaddii sheegay in ciidamada Ukraine ay weerareen hotel ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Ruushka ee Wagner Group, halkaasoo ay ku dileen tiro badan, waa sida hadalka u dhigay. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu raa. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmat.